Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Runtii inta waxaan baaq uga dirayaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya magaalada Luuq. Run ahaantii waa ka xumahay xilligan lagu jiro in dagaal qabiil uu ka dhaco magaalada Luuq. Luuq oo ah magaalooyinka ugu ilbaxsanaa ama ugu, maxaa la dhahaa, xadaarad horreeyey Soomaaliya, oo dad Soomaaliyeed oo walaalaha ay wada degan yihiin, oona ah gobolka Gedo magaalooyinka ugu, maxaa la dhahaa, wanaagsan ay ka mid tahay Soomaaliya oo idil hadday ahaan lahayd. Waxaan dadka walaalaha halkaa ku dagaalamaya aan baaq ugu dirayaa inay dagaalka joojiyaan, in ay horumarka iyo nabadda iyo la dagaalanka argagixisada ay ka qayb qaataan. Hal cadow ayay leeyihiin, halka cadow ay leeyihiinna waa Shabaab. Cadowga kale oo kusoo xiga waa ka naftooda mustaqbalka u diidan. Ma aha ayagii in la isku diro oo si, maxaa la dhahaa, mustaqbalkoodii loo luunsado la isku diro ma aha. Run ahaantii waxaan u socday magaalada Luuq inaan aado ayay ahayd wiiggii lasoo dhaafay. Xaaladda jirta owgeed iyo security-ga oo la ogyahay inaanan xor u ahayn inaan meeshaan doona aan aadi karin ayaa i hakiyey, maahane inaan idiin imaado ayay ahayd. Haddana waa soo socdaa. Waxaan halkan uga baaqayaa shacabka dhammaan, waxgaradka, culummada, haweenka, dhalinyarada. Dadka Luuq degan waa dad walaalo ah, waa dad isdhalay, waa wiil iyo abtigiis, waa dad ehel ah. Dad maanta inay dagaal ka dhex dhacda ay ahayd ma aha. Waxaana waa wax kor loo meel kale looga soo minguuriyey, waa wax la rabo siyaasadda gobolka Gedo. Waxaa la raadinayey intii Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku fadhiyey 2 sano iyo bar, waxaa la raadinayay carqabad in laga rido, in qabiilada layska horkeeno, in, maxaa la dhaha, dhibaato ay ka dhacda dadka. Waxa dhibaatada loogu samaynayana waxay tahay mustaqbalkiina in la dhaca ayaa la rabaa. Dad waxaa soo baxay siyaasaddii u qaatay inay dadka dagaal ku mashquuliyaan, inay halkaas ay ka kortay eed Luuq magaalooyinka aan ugu, maxaa la dhahaa, ugu rajo weynahay ayay ahayd inaysan waxyaabahaas iyo wax u dhow ka dhacaynin. Haddana waa ka xumahay inay markii labaadoo ay ka dhacda ay tahay. Waan soo socdaa, Luuq baan usoo socdaa. Intaan soo socdana waxaan dhammaan dadka ugu baaqayaa, dhalinyaro, haween, culumo, inay kasii qayb qaataan nabadda, ay xoojiyaan wax walba oo meel kale looga soo miinguurinayo oo la rabo dadka in la isku diro, dadka walaalaha ahna si mustaqbalkooda loo lunsadana inay ka dheeraadaan. Waxaan rabaayoo kale halkaan inaan ummadda Soomaaliyeed laba mid u caddeeyo. Midda koowaadee, dowladnimada haddaad u qabtaan in qof uu asaga kursiga leeyahay uu suu doono ka yeeli karo oo aad adiga accept garaysid, adiga ayaa mustaqbalkaagii iyo, maxaa la dhahaa, matalaadii lagu aad ahayd inaad ku heshid dowladnimada adigaa baabi'inaya. Dowladnimada Soomaaliya waxay tahay dimuqraadiyad, ay tahay qofka ku matalaya inuu sharciga raaco. Dalkani dictatorship kama jirto, dalkani argagixiso madax kama aha. Dalkani dowladnimadiisa waa dowladnimo, waa dowladnimo ay tahay adiga qofka aad matalaysid inaad meesha geysatay. Adiga codkaaga ayaa waxna xoojiya, waxna baabi'iya. Ma ahan inuu maanta aad adinkii xoojisaan dictatorship oo dhahdaan qofkii ahaa, maxaa la dhahaa, dictatorka inuu sii joogo, inaad adinka ogolaataan ma aha. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh labadaba waa dambiilayaal. Ma inay isgala garteen oo iska Axmed Madoobe ka soo cararay oo markii hore waxa hadda Luuq dagaalka looga ridayo waa masiirka dadka in la luunsado, waa in laga dhigo gobolka Gedo inuusan nabad ahayn, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u yiri gobolka Gedo Etoobiya haysata, ayaa dadkaana waxaa la isugu dirayaa gobolka Gedo nabad ma aha. Maxaa la rabaa? Masiirkaaga in la dhaco. Maxaa la rabaa? Dhaqdhaqaaqa ah annaga dhaqdhaqaaqayno oo inaan dadka wax u qabanno in la hor istaago. Gobolka Gedo ayaan u socday wiigan. Dagaalkaana waxaa looga riday waxay tahay si aanan annaga u imaanin oo loo dhaho dagaal ayaa ka dhacaya, ma imaan karta, ma la geyn kara madaxweynaha halkaa ayaa dagaalka looga ridayaa. Waa inaad ogaataan waxa idinku socda. Shakhsiyaad ayaa waxay rabaan inay dhacaan masiirkiina dhacaan, adinkiina inaad u ogolaataan ma aha. Midda kale, waxaan rabaa inaan halkaan idinkugu caddeeyo, Axmed Madoobe Sharciyad ma haysto uu guddi doorasho ku sameeyo. Qofka waa inuu sharciyad u haystaa. Lafta Gareen sharci waa u haystaa, Qoorqoor sharci waa u haystaa, nin walbo madaxweyne dowlad goboleed ah sharciyad waa u haystaa uu ku samaysan karo guddi doorasho, laakiin Axmed Madoobe ma haysto. Beesha caalamka in soo hartay, beesha caalamka hadday Axmed Madoobe ugu tagto oo ay, maxaa la dhahaa, safaaradaha ugu tagaan, safiiro ugu tagaan Axmed Madoobe magaalada, maxaa la dhahaa, Kismaayo, dalka iyo dadkay dembi ka galeen. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha, safiir u tegi kara oo ugu tegi kara inuu doorasho qabsan karo ma jirto. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud iyo, maxaa la dhahaa, isku keenida Soomaha golaha wadatashiga qaran, golaha wadatashiga qaran Soomaali oo dhan bay u taallaa. Awalna xaaraan baa lagu heshiiyey, xaaraantii lagu heshiiyey oo nalagu dhici lahaabaa feeraha ka dilaacday. Axmed Madoobe iyo Xasanna ayagaa waxoodii iska waayey. Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe wixii uu ka ballan qaaday oo ahayd gobolka Gedo inuu gacanta u geliyo, Jubbaland inuu xoog ku xukumo, ayuu siin waayey. Markuu siin waayeen, Axmedka intuu been iska dhaadhicin lahaa waa isdaba qabtay, ilaa wax uu gacanta ku haya lama arkay. Maanta hadduu raaco xataa wax uu haysta lama arko. Axmed Madoobe oo kale in la wadwado waxay muujinaysaa in dalkani wax walba laga samayn karo. Axmed Madoobe sharciyad maaha, sharci ma haysto, madaxweyne ma aha, madaxweyne la dhaariyaa ahay, dhulkii baan ku suganahay. Dad badan baan rabaa inaan u qeexo qaabka aan madaxweyne saxa ku ahay. Dowladnimada waa inaad dhul haysataa, waa inaad dad aad matashaa haysataa, waa inaad haysataa, maxaa la dhahaa, heshiis aad ku wada joogtaan. Aniga gobolka Gadaan haystaa oo nabad ku qabsaday, Jubbaland oo dhan baan haystaa, laakiin gobolka Gadaan ku suganahay oo nabad ku qabsaday oo nabad ku jooga oo ummadda rabitaankeeda ku jooga. Jubbaland oo idilna waxaan kusoo baxay rabitaanka shacabka. Dhulkii waa haystaa, dadkii waa haystaa oo ummadda ku nool maantayta anigay madaxweyne ii aaminsan tahay Jubbaland oo idil, gobolkii Gadana waa ku suganahay. Sharciyaddii waa haystaa oo waxaan haysanaa charter aan ugu talagalnay ummadda wax ay leedahay in la helo. Maxaa yeelay Axmed Madoobe dastuurka uu badbedelayo, uu suu doono ka yeelayo, dastuur ay Jubbaland leedahay ma aha, waa dastuur Axmed Madoobe leeyahay, waxna uu ku darsado, waxna uu ka baxsado. Annagana waxaan samaynay charter aan ugu, maxaa la dhahaa, gogol xaarayno in ummadda waxay leedahay la samaysto. Kan Axmed Madoobe haddii la qaadanayo xataa dadka inay raalli ka noqdaan oo ay dadka dareemaan inay iyaga dowladdii leedahay. Shacabka Jubbaland dhibaatada ay Axmed Madoobe u diidan yihiin waa inuu Axmed Madoobe wax ay ummadda leedahay uusan samaynin oo uu samaystay wax uu asaga leeyahay. Wax uu asaga leeyahayna Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka diidnay, Axmed Madoobena horey baan uga soo diidno oo nir kaa qaadan mayno. Sidaa la adligeed annaga principle baa ku taagannahay. Dad iska carcararaya oo intaan u boodaynaayo intaan u boodaynaa ma nihin. Dad waxaan nahay waddanka raba in sharci lagu dhaqo, dowladnimada saxda ahna ay ka jirto oo ah shacabka rabitaankiisa. Hadduu dastuurkan rabitaanka shacabka ku imaaday oo Axmed Madoobe, waan qaadanaynaa. Hadduu dastuur ay dadkii dhahaan annaga rabitaankeena dastuurkan kuma jirina, dee waan ka tegaynaa. Sida Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu samaystay aan u diidnay ayaa shacabka Jubbaland ee u diideen Axmed Madoobe dastuurka uu leeyahay. Waxa magaalada Luuq dagaalka looga riday waan idiin caddaynayaa, waa imaanshaha aan u soconnay magaalada Luuq. Annagoo u soconna magaalada Luuq ayaa dagaalka waxaa looga qarxiyey si loo dhaho Luuq waa laysku haystaa oo ay u noqoto inaanan loo tegi karin. Dagaal gobolka Gadoo dhanna dagaal baa lala rabay, dagaalkii lala rabay bayna ka mid tahay magaalada Luuq waxa ka socda. Dadka qabiilka ka dhigaya oo qabiil inay dadka isku dad lasoo, maxaa la dhaha, la qalday weeye si masiirkoodii loo dhaco oo ummadda Jubbaland oo dhan degan masiirkeeda loo dhaco weeye. Waxa, maxaa la, Luuq dagaalka looga riday dadka u qaadanaya jifo iyo qabiil iyo reer iyo, maxaa la dhahaa, group iyo ma aha lala dagaalsan yahay, ma aha. Waxaa lala dagaalsan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa loola dagaalsan yahay inaan rabitaankooda lagu shaqaynin oo masiirkooda la dhaco oo lagu dhaco masiirkooda. Maalin Ilaahay keena meeshii nabadda ka jirtayba si amni darro looga sameeyo, si loo dhaho meeshaa nabad ma aha, wax laga qaban karana ma jirto, loo curyaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuud gobolkii Gada Axmed Madoobe markuu siin waayo Oo annagii aan dhex joogno, si uu ummadda masiirkeedii u lumiyo oo uu uga dhigo gobolkani inuusan, maxaa la dhahaa, gacanta uusan ugu jirin, ilaa meeshii Shabaab haysataa, Shabaab baa haysata la dhahaa, markaasaa laga dhaqaaqaa, waxba loo qaban oo la hilmaamaa. Gobolkii Gada si uusan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aan niri anigo aan ku suganahay, anigoo iri dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay ummadda raalli kama aha, dhammaan shacabka Jubbaland oo idil raalli kama aha, ummadda Soomaaliyeedna raalli kama aha, waana dastuur si sharci daraa lagu samaystay. Maadaama aan iri ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri gobolkii Gada Etoobiya haysata, si looga bixiyo maabka oo loo ogaado meel la haysta inay tahay, laysagana socdo. Sidaasoo kale Axmed Madoobe markuu arkay inaan magaaladii Luuq aadayo oo dadkii shalayta inta la yidhi Maxamuud Sayid inta lasoo diray heshiisiya la yidhi la heshiisiin waaye, inaan heshiisiinayo oon Luuq aadaya markuu arkayna, waxaa la create gareeyey dagaalka Luuq si, maxaa la dhahaa, aanan annaga u tegin oo ummaddaas loo haysto oo aysan u noolaanin, masiirkeedii loogu diido, mustaqbal loogu diido ayaa dagaalka halkaa looga qarxiyey. Dadkana waxaa loogu sheekaynayaa wax aan jirin, wax aysan ayaga isku haysanin oysan ayaga u muuqanin ayaa dadkii laga dhex dhalinayaa. Dadkii waxaa laga dhex dhalinayaa qabiil maad isku haysatiin. Qabiilka la isku haysan kara maxay tahay? Meeshii wax maba yaalaani. Ummadda Soomaliya waa inay taa ogaataa. Ummad dhan oo la, maxaa la dhahaa, la cuna qabateeyo oo la dhibaateeyo oo wax meesha oolin jiran, qabiilka wax isku haysan kara maxay tahay? Qabiil wax isku haysta Jubbaland kama jirto. Shacabka Jubbaland qabiil wax isku haysta sida Galguduud iyo amaashaan ma jirto. Qabiil wax isku haysta ma jirto. Waa wax hadda la curinayo. Xataa meel walboo Soomaaliya waa la curiyey oo loo curinayo. Dadkan geel iskuma qabsadaan, geel iskuma dagaalaan, dhul iskuma qabsadaan, dhul iskuma dagaalaan. Waa dad nabadeed, waa dad isla degan, waa dad ehel ah, waa dad calashaan run ahaantii xadaarad leh. Waxa kalifay dagaalka Luuq ka socda waa dagaal meel kale laga soo guuriyey oo ah si masiirkooda loo lunsado oon wax loogu qabanin oo aysan u dhaqaaqin ayaa loo samaynayaa. Beesha caalamka, run ahaantii dadka Soomaaliyeed waa in ay kor u qayliyaan, ay dhahaan hadday Axmed Madoobe ayagoo la shaqaynaya la arkaan, waxay dalkani ka create garaynayaan waxay tahay keligitalis. Keligitalis maana argagixisay ka create garaynayaan. Argagixiso ayay garab waxay ku siinayaan gaangis inuu dalka iyo dadka lunsado. Axmed Madoobe sharciyad ma haysto, safaarad aadi karta ma jirto, cid aadi karta ma jirto, doorasho uu samaysan kara ma jirto, raalli loogama noqon karo. Halkaasaan joogaa 2 sano iyo bar, 4 sano ayaan Soomaaliya, maxaa la dhahaa, siyaasadda Jubbaland aan gacanta kula jiraa oon u dhintoo naftii iiga dhacday. Laakiin 2 sano iyo bar anigoo madaxweyne la dhaariyey ah ayaan Jubbaland ku suganahay. 2 sano iyo bar. Waayo aan 2 sano iyo bar ugu suganahay? Waay nafta iiga dhacaysa oo halkaa aan u fadhiyaa? Madaxweyne matid maxaa dowladdii ii oran weyday? Tii Farmaajo markii la ii dhaariyey madaxweyne matid maxay ii oran weyday? Tii Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne matid maxay ii oran weyday? Dowladnimadu ma ahan, dadka Soomaalida waa inay taa dhuuxaan, dowladnimadu ma ahan waxaan halkaan qofkan baan jujuubayaayo awooddii dowladdan ku jujuubayaa. Dowladnimadu waa af dowla, warqad buu ku yaalaa. Warqad la soo qoray oo lagu soo qoray Suban Mahadir madaxweynaha Jubbaland ma aha, ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud xeradii ciidanku igeliyey markuu idili waayo, Ilaahay weynaa waaxidka iga qabtay oo wuxuu ila rabay, shirqoolku ila rabay uu igu suubin waayey. Asagii Axmed Madoobe iyo guruubyo kale ay ka soo shaqeeyeen, reerkayga dada ay kasoo shaqeeyeen in la idilo. Waxa la ii dilayeyna wax kale ma ahayne, waxay ahayd ummaddan in la dhaco oo masiirkeeda la dhaco. Markii masiirkii ummadda la dhici waayey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddeeyey inaan madaxweynihii ahay, maxaa yeelay xasaanadaydii buu igu xurmeeyey oo waxaa la igu ilaaliyey xeradii dhexdeedii. Xeradii dhexdeedii baa la igu ilaaliyey. Gobolkii Gada maadaama uusan gacantaydii kala bixi karinna, ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay inuu yiri Etoobiya haysata. Haddeertaana markhaati baad waxaad ka tihiin magaaladii Luuq in dagaal laga qaxin laga samaynayo si, maxaa la dhaha, dadkaa masiirkooda loo lunsado. Dadka Soomaaliyeed waa inay hurdada ka kacaan, waa inay hurdada ka kacaan. Waxaa halkaa i dhigay oo nafta iiga dhacday oo intaasoo sano aan waxaan u samaynayo waxay tahay dowladnimadu inay sharci tahay. Dowladnimadu waa la yiri iyo waa la sameeyey iyo way noqotay ma aha. Dowladnimadu waa sharci, af dowlana warqad buu ku yaalaa. Beesha caalamka dembiga ay gelayso shacabka Soomaaliyeed waa inay indhaha ku hayaan, inay indhaha ku hayaan weeye.
Safaaraddii Axmed Madoobe u tagta. Fiir, Xasan Sheekh Maxamuud baa dastuurkii laalay. Dastuurkii uu laalay, beeshii caalamka waa uga aamustay, waa la shaqaysatay. Dalkeena nidaam iyo sharci buu leeyahay. Madaxweyne dhan oo dembi galay oo dastuurkii dalka laalay, see loola shaqayn karaa? Waa waxyaabaha dalkan aad inaad calaashaan ma ahan keligii talis. Dalkani argagixisaa gacanta loo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii buu laalay, lagu wada heshiiyey buu laalay. Sifaha uu u maray iyo nidaamka uu u marayna sharci darray ahayd. Maadaama ay sharci darro ahayd, maxaa la sameeyey? Beeshii caalamka waa la sii shaqaysatay. Maxay ula sii shaqaysatay? Dadkii Soomaaliyeed baanaan kicin. Shacabkii Soomaaliyeed baa waxaa laga dhaadhiciyey dowladnimada qofka haddii mar loo dhaariyo siduu doonay inuu samayn karo. Taana wax ka jira lama arko. Dadka soo midda kalean rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ku calaashaan aan ugu wacyigeliyo. Waxaa yaab ah, dad baa soo fadhiisanaya, waxay leeyihiin calamaa la wataayay, maxaa la dhahaa, dowlad goboleed baa la kala noqdayay, magaalo walba waxay noqotay. War waxaasi waa jaahilnimo. War dowlad goboleed inuu jiro waa normal. War calamo gooniya inay jiraan waa normal. Waxay taasoo dhan daliil u tahay in dowladnimadii la daadejiyey. Calanka buluugga baa annaga calankeenni saxda ahaa oo maanta qaranka u jooga ah. Annaga safaaradaha macalimo kalaa ka taagan. Macalinka Jubbaland baa safaarad ka taagan dibadda taalla, macalinka Puntland baa ka taagan. Dadka hadday identity samaystaan oo dhahaan waxaanan maradan baan aniga maanta leeyahay, qoys baa looga weeye, qoys baa looga samaysan kara, qabiil baa looga samaysan kara. Waxaas in big deal laga dhigo oo lagu mashquulo ma aha. Waxa in lagu waana ayaan daro. Wax badan baan arrintaa ka aamusay. Wadaadada iska hadlaya, dadka aqoon-yahanada oo iska hadlaya, waad lunsan tihiin, waad lunsan tihiin. Ummadda lunsanaanta ka daaya. Ummadda way samaysan kartaa, way samaysan kartaa logo, way samaysan kartaa maro. Macno weyn ay samaynaysa ma jirto. Company baa looga samaysta, dukaan baa samaysta, maxaa la dhahaa, wax lagu garta samaysta. Waxaasoo idil macno ay samaynayso ma aha. Laakiin dowlad goboleed in la kala noqday oo federaal la kala noqday, dagaalka aan isdagaalnay baa keenay. Ummadda beentaha laga daayo. Soomaali intay isdagaashay kala tagtay, Soomaali intay isburburisay kala tagtay. Qof qof aaminaya, qabiil qabiil aaminaya, qabiilkiibaa hoos isku aaminayna. Soomaali waa kala tagtay. Weyga keliya oo laysugu soo celin karo oo loo arkay caqliga loo arkaa dowlad goboleedka noqday. Dowlad goboleedkii meel hadda laga laaban kara maaha. Waan qaadanay wixii la qaatay, sidee ku shaqaysaa weeye. Laakiin wadaad baa halkaa inta soo fadhiisto intuu dadka ka wacyigelin lahaa dilka, intuu ka wacyigelin lahaa boobka, intuu ka wacyigelin lahaa xaaraanta la cunayo, intuu ka wacyigelin lahaa, ayuu wuxuu ka wacyigelinayaa 24-ka saac calamaa la kala haystaa. War calanka la kala haysta maxaad ugu mashquusheen? Calanka la kala haysta big dealka uu yahay maxay tahay? Dowladnimadii in la daadajiyo oo hoos loo daadajiyo oo ay maanta ita, maxaa la dhahaa, tuuladii waxashato dad si dadkii u noolaadaan oon dadka masiirkoodii dowladdii dhexe loogu dhicin. Maxaa yeelay dowladnimadii baa laysku aamini la'yahay. Nin madaxweyne ah oo dalkan inta imaaday dadkii ugu shaqeeyey in, maxaa la dhahaa, tuulo walba uu tago oo uu dadkii usoo shaqeeya, xataa hadduu rabo inuu sameeyo kuwo kala hoos u joogo dadkii wixii ka cunaya. Maxaa la sameeyey? War dowlad goboleedkii awooddii, maxaa la dhahaa, dowlad goboleed ha la yeesho si dadkii isku aaminaan, si kalsoonidan, maxaa la dhahaa, inshuransigan uu qabiil ka yeeshay looga baxo oo loo tago insurance ah dowladnimo, insurance ah sharci, insurance ah kala dambayn. Dadka ku mashquulsan calamada, dadka calamada mara ku mashquulshaanba waa kaa ummaddii marba mid walba calan doontay. Waxa lagu mashquulo waxay tahay ummadda waa maskaxda ummaddaa la rabaa in meel kale loo kaxeeyo. Maskaxda ummaddaa la rabaa in loo kala kaxeeyo meel aan waxba ka jirin. Maskaxda ummadda oo Soomaaliyeed waa in loo kaxeeyaa sharciga inuu shaqeeyo. Mara la haysta macno ma samaynayso. Calanka buluugga weeye calanka ummadda Soomaaliyeed oo idil oo la wada og yahay. War qabiil hadduu identity samaysto dho aniga loogadayda waa tan, maxaa big deal ku jira? Waxa big deal ah oo ku jira maxay tahay? Dukaankaba wuxuu samaystaa, maxaa la dhahaa, wax lagu gartuu samaystaaye, wax lagu gartuu samaystaaye, maxaa big deal ahoo ku jirta? Adduunkan aa u wada jeedaan dad walba waxbay samaystaan. Ma lagu mashquulsan yahay? Laguma mashquulsan. Laakiin maxaa la rabaa? Ummaddii Soomaaliyeed si big pictureka looga kaxeeyo, xaqiiqda si looga kaxeeyo, ayaa ummaddii lagu mashquulinayaa maryaha ay samaysteen oo maryaha ay saa ulurayaan.
War qofka marada uu samaystay hadduu ku kalsoon yahay, dowladnimadii inuu ku kalsoonaado u keen. Dowladnimadii la wada lahaa inuu ku kalsoonaado oo uu ayadii kalsooni ku qabo u keen. Qofkii waxaa lagu riixayaa maradaas laga soo ceyrinaya ayaa lagu riixayaa. Maxaa yeelay markaanan xaqiiqda laga hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu laalay, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu laalay dastuurkii laalay. Intuu soo istaagay buu dastuurkii laalay. Hal qof oo Soomaaliya oo inta soo istaagay ka bannaan baxay, Siciid Deni annagaa nalahayaa, Puntland iyo annaga wey, oo yidhi war ninkan madaxweyne ma aha, oo sharciyadiibuu ku xadgudbay. Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noogu yahay? Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noogu ahaa waxay ilaalinta dastuurka. Dastuurkii uu ilaalinaya hadduu dhumiyey, see Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne kuugu noqon karaa? Seed Xasan Sheekh Maxamuud ugu aaminsanaan kartaa inuu ku dilo oo ku dulleeyo oo dagaal kuu soo kaxeeyo oo qabiilo isku diro oo uu sii yeesho han sii yeesho uu kugu dilo? Maxaa keeni waaya adaa raalli ka ah nin dastuurkii laalay inuu madaxweyne kuu noqdee? Nin dastuurkii dalka laalay, dalka ma beesha caalamkaa iska leh? Dalka ma beesha caalamkaa iska leh? Ma James Swan baa iska leh? Ma safaaradaha dalka nala joogaa iska leh? Waxa ay dadka ka arkaan baa lagula dhaqmaa. Haddii lagaa arko inaad diidan tahay dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud samaystay oo aad dhahday ninkani maxaaba doorasho laga hadlaaba, one man one vote maxaa laga hadlaa Soomaaliya? One man one vote waxaa laga hadli karaa marka uu sharciga shaqeeyo. Sidee sharcigiibaaba la laalay oo sharcigiibuu Xasan Sheekh Maxamuud laalay, sidee one man one vote u shaqaynaya? Axmed Madoobe oo maxaa la dhahaa mar hore wakhtigiisii soo dhammaaday ayaa hadda wuxuu ku leeyay doorashaan qabsan karaa. Axmed Madoobe waa loogu mahad celiyey inuu ka soo dhex baxay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Axmed Madoobow, lafahaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaada in aa badbaadisay ma noqonayso, mana imaanayso, mana dhici karto inaad adigii wixii Xasan Sheekh Maxamuud samaynayay oo uu adig kaa soo miinguuriyey oo dalkan Farmaajo iyo adiga laga soo miinguuriyey khaladka maanta dalka yaalla iyo Xasan Sheekh Maxamuud horaantiisiiba. Xasan isagaa qaladka dalka ka bilaabay, kadib Farmaajaa xoojiyey oo inuu wax baadi kara isku arkay, kadibna ka dhaqaaqay. Axmed Madoobaana laga soo miinguuriyey hadda wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo. Waxa uu Xasan Sheekh adigii qaladka lagaa soo bilaabay waa inaad maantayto aad iska dhigtay adiga inaad saxsan tahay, ma dhacayso. Soomaaliya markhaati ka ahaada, ma dhacayso, mana imaan karto. 2 sano iyo bar baan halkaa fadhiyaa, naftii iiga dhacday, ilmahaygii aanan arag. Maxaa la dhahaa riski aan naftayda u gashay? Maxay naftayda riski u galaysay? Haddii aniga madaxweyne matid Xasan Sheekh Maxamuud uu idhihi lahaa oo inta qabsado warqad ka soo saari lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waa bixi lahaa. Laakiin maadaama uusan Xasan Sheekh Maxamuud ku dhici waayo inuu warqad soo saaro, uu door biday inuu idilo, waan joogay. Marka beesha caalamka oo ku dhacaysa madaxweynihii dhammaayoo dalkaa ku dhici waayey inuu warqad inta soo saaro madaxweyne matiid idhaho, beesha caalamka oo ku dhacayso Axmed Madoobe inta u tagto, Axmed Madoobe inta u tagta dhihi karta doorashaa samayn karsaysaa, hala arko ila dadka beenta ay isku sheegaan iyo brobagandada ay isku sheegaan. Soomaaliyay, waxa aa isku sheegaysaan joojiya, beenta aa isku sheegaysaan joojiya. James Swan shalay markuu meesha ugu tagay Axmedoobe inuusan doorasho samaysan karin buu ugu tagay, laakiin uu imaado gogasha. Gogashaasna James Swan oo gogasha aad dadka ku riixayso, Xasan Sheekh Maxamuud sharciyad ma haysto, sharciyad uu dalka ku xukumo ma haysto, ma haysto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oon ka codsanayaa oo aan leeyahay indhihiina fura. War waxaan adinkaa iska leh, war sidii la doono la idinkama yeeli karo. War maanta waxay joogtaa mustaqbilkiinni, masiirkiinnii iyo awlaadiinna mustaqbilkeedii inaad u kacdaan. War shalay awoowayaashaabaa dalkan u kacay oo ugu kacay inaynan wax laga samayn kara jirin. Maanta inuu nin walba baqayo oo inta qabsado uu aashuunka ku adimayo wax loo dulqaadan kara ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiibuu laalay, sharciyad ma haysto. Waxa uu gobolka Gedo Etoobiya haysato u yirina waa inaan kelmaddaa iri, intaa fahma, inaan kelmaddaa iri oo iri Xasan Sheekh Maxamuud sharciyad ma haysto uu dalka ku xukumo, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u yiri gobolka Gedo Etoobiya haysata, si uu maab nooga saara annagii dhan. Maxaa la dhahaa oo ilaa meelay Shabaab haysato wax ma lagu qaban karaa, wax ma laga samayn karaa? Kuraastoodii Muqdishoaan geeyey. Marka eegya, kuraastoodii Muqdishoaan geeyey.
Taana yaa loo haystaa? Beesha caalamkaa loo haystaa. See ayagoo dalka jooga oo maxaa la dhahaa qaabka ay Etoobiya kusoo gashay ee og yihiin, oo Etoobiya oo intaasoo sano ka qayb qaadanaysay, maxaa la dhahaa, la dagaalanka argagixisada, oo annaga awood nagu qabsanin, oo loo jeeda inuu Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay qaabka ay Etoobiya ku joogto, inuu Xasan Sheekh Maxamuud inta dhaho ay aamusto, waa qorsho uu la degay baan odhan karnaa. Qorsho uu James Swan Xasan Sheekh Maxamuud la degay weeye, oo dadka reer Gedo xuquuqdooda lagu duudsiiyo, Jubbalandna lagu lunsado. Dadka Soomaaliyeed, read between the line, akhriya. Markaa qofka markuu qoraal akhrinayo xaraf ka maqan tahay, muxuu isku geystaayo gaskaraya? Waxa uu tahay kelmadda buu qofka fiiriyaa, buu qofka fiiriyaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya oo halkaan ugu caddaynaya inaanahay madaxweynihii saxda ahaa oo Jubbaland oo sida xorta iyo xalaasha loo soo doortay. Maantaytana cid iga qaadi karta oo iga xoogi karta ama doorasho samaysan karta, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaysan jirin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi baan maray sharci anoo ku hadlaya inuusan Axmed Madoobe guddi doorasho samaysan karin, doorasho Jubbalandna uusan samayn karin. Ma haddii la idilo oo kow layga siiyo, wixii la doona hala samaysto. Inta aan jooga halkaa, wallaahaan maray iyo bilaahi iyo tollaahi inuusan Axmed Madoobe samaysan karin. Xasan Sheekh Maxamuudna ummadda Soomaaliya halkan waxaan ugu caddaynayaa, markuu arkay inaa annaga nahay dadka dhahay Xasan Sheekh Maxamuud sharciyad ma haysto, Etoobiya haysatuu yiri. Gado, Gado Etoobiya haysatuu yiri. Waxa Luuq ka dhacayana waa dhaqdhaqaaqa iyo socodka aan socdo in laga joogsado oo la dhaho dagaal baa meeshii ka socday, madaxweynaha yaan la geyn. Dagaal baa ka socda Luuqe, madaxweynaha yaan la geyn. Waxaan u socday magaalada Luuq, intaanan aadin baa dagaalkan qarxaday, intaanan aadin baa dagaalkan qarxaday. Waxaan halkan ku caddaynayaa oo ku cad inaysan ishaysanin dadka degan magaalada Luuq, ee ay tahay siyaasad kor looga keenay oo dadka masiirkooda lagu dhacayo. Soomaaliyo idil baana ka hadlaya. Dadka waa inay ka koraan meesha hoose iyo waxa dhow ay fiirinayaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay ka koraan. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan meesha wax ka jiraan. Dowladnimo war dowla warqad buu ku yaalaa. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii dalku, maxaa la dhahaa, laalay, si sharci darro uu u laalay, sharciyadii uu nagu xukumayey ayuu dhumiyey. One man one vote-na ma samayn karo. Si kasta oo uu James Swan inta wada qabto uu isugu geeyo halkaa dad uu madaxa inta wada qabto, qoorta inta qabto uu halkaa isugu wada geeyo, ma dhici karta, mana samaysmi karta. Cid qaadanaysa iyo cid yeelaysana ma jirto. Axmed Madoobe soo maha 2 sano iyo bar buu ummad, 13 sano ummadda mustaqbalkeedii soo cunay. 2 sano iyo bar buu marba darbi ku dhacaayo, wuxuu rabayna u suurtoobi weyday. Waxaa imaanaysa maalin, waxaa imaanaysa, horeyna waa u iri, maalin waxaa imaanaysa qof walba oo sharci daradan iyo ummadda masiirkeeda lunsanaya sharciga la horgeeya imaanaysa. Maalin sharciga la horgeeyo ayaa imaanaysa. Waxaan hadda kula talinayaa qof walba, war intay goori goor tahay, war intay goori goor tahay wanaagga ka shaqeeya. War intay aakhirana waa idiin dambaysaa, aakhirana waa idiin dambaysaa. Saa Ilaahay ma xadi kartaane. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay weynaayo waaxidka waa u jeedaa. Waxa iga kiin difaacay oo halkaa i dhigay oo awoodda isiiyey waa Ilaahay, waa xaqa aan ku taagnahay. Ilaahu adaa mahadleh, Ilaahu adaa mahadleh, Ilaahu adaa mahadleh. Axmedow, cimriga aa ku jirto, cimriga aa ku jirta iyo beenta iyo barobagandada aad iska dhaadhicinaysa jooji. Aday kuu sharaf tahay, aday kuu wanaagsan tahay. Waad fashilmatay, fashil kaloo kuu haray ma jiro. Magaalada Doolow gogol baan dhigay, gogashaa imow baan ku idhi. Beesha caalamkana hadday wax ka shaqaynayso oy wanaag ka shaqaynayso, ha ka shaqayso gogasha xagga in la isugu tago maahane, gogasha inta aan dhignay in la isugu imaado, gogasha aan Doolow dhigay in la isugu imaado, beesha caalamka ha ka shaqayso. Xasan Sheekh Maxamuud sharciyad ma haysto, dastuurkiibuu laalay. Wax alla wuxuu sameeyey iyo wax alla wuxuu ku dhaqaaqana waa dembi. Wax alla wuxuu sameeyo iyo wax alla wuxuu ku dhaqaaqana waa dembi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta waxaan uga tegayaa, dalka adinkaa iska leh.
Yaan been laydinka dhaadhicin. Dagaal Etoobiya ahaa la rabay in la qarxiyo, markuu qarxi waaye dagaal dhexdeenna ahaa la qarxiyey. Saasoo kalaa Shabeellada Hoosena dagaalka looga soo wadaa. Meel walba oo Soomaali degta waxaa la rabaa inta dagaal laga qarxiyo oo la burburiyo in, maxaa la dhahaa, dadkaas masiirkoodii lagu lunsado. Ummadii Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud meel walba waa laysku haystaa inta uu dhaho inuu Xamar wax walba ku cunuu rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyo, gobol dhan oo nabad ah oo degmo walba xor tahay oo Xamar maanta ka, maxaa la dhahaa, abni badan tahay in la dhaho Etoobiyaan baa haysta. Sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud uga dan lahaa maxay tahay? Sababta uu James Swan u sheegin oo uu caalamkii ugu sheegi waayo oo arrintaa intaa la eg oo big dealko intaa la eg aan looga hadlinna maxay tahay? Welina uu James Swan ka warwareeganayo, welina uu ka warwareeganayo maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed inta waxaan ka leeyahay, waxaa socda fiiriya. Axmed Madoobaan doorasho samaysan karin, wallaahi iyo bilaahi iyo tollahan maray inuusan doorasho samaysan karin. Dadka 24-ka saac beenta laga dhaadhicinayo iyo brobagandada laga dhaadhicinayo, dalkani meesha uu ku socdo, ummadda Soomaaliyeed ayaday tahay inay ka istaagto, may dhahdo. Ayaday tahay inta ka istaagta inay may dhahdo. Wax badan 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 baa dalkan in la lumiyo. Farmaajo, Xasan Sheekh waa waagi hore isku dayay, waa samayn waay. Farmaajaa isku dayay, waa samayn waay. Hadda Xasan baa inta soo laabtay isku dayay. Axmed Madoobana 13 sano ayuu dadkan masiirkoodii lunsaday. Maalin Ilaahay keenana uu meel siyaasad ka qarxiyaa, ummadiina wax ku maaweeliyaa. Axmedow, maaweelo waa soo dhammaatay, maaweelo waa soo dhammaatay. Saa 2 sano iyo bar baa naftayda halkaa u joogaa. Haddaad madaxweynenimada iga qaadatay, ninka kuu dhihi kara beesha caalamkiisa isaga kaa imaanine, James Swan intuu hadla ha dhaho Suban Mahadiri madaxweyne ma aha. Ile hadduuba awoodeedii leeyahay, uuba awoodeedii leeyahay inuu adiga ku dhihi karo madaxweynea tahay, kaa dhigi karo, ama safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Yurubiyaanka ay kaa dhigi karaan, ay ku dhihi karaan Axmedow doorashaa samaysanaysaa orodoo doorasho aad, hadday ku dhihi karaan Suban madaxweyne maaha, soo dhahaan. Dadka beenta iyo brobagandada iyo waxa loo sheegayo, wallahi waa sheegnay. Wadaadada iyo dadka aqoon-yahanada ah oo ku mashquulsan maryaha ay dadka wataanna waxaan leenahay, waxa runtaa ku mashquula. Dowlad goboleed waa wax jira, federaal baynu nahay. Dowlad goboleed waxaa loo sameeyey markii ummadii Soomaaliyeed ee qabiil inta isku dagaashay ee is-aamini weyday ayaa loo sameeyey. Wax laga soo fakeray oo inta laga soo fakeray, lasoo turxaan bixiyey, la fiiriyey, la yiri Soomaali isma aaminaysee, maxaa xal noo ah? Haddaysan Soomaali is aaminaynin, waxaa xal noo ah dowlad goboleedyo inaan samaysano, dowlad goboleedyo inaan samaysano. Markaan qabiilkii ka baxno oo dowladnimadii insurance ka dhigno oo sharcigii uu shaqeeyo oo sharcigii insurance noqdo oo qofka Soomaaliga uu og yahay inuu sharciga u dacwoon karo oo qofka sharciga ka celinayo, baan waxaan doonna ka hadli karnaa, aftina dalka loo qaadi karaa. Maryaha lagu mashquulsan yahay oo dadka la leeyahay maxaa maro loo wataa, maxaa maro loo wataa, wadaadada maryaha ku mashquulsan oo maryaha aa ku mashquulsantihiin joojiya. Calanka buluugga ummadda Soomaaliyeed calan u ah, dadkaana maryaha ay wataan wax big deal ma aha. Big deal waxaa ah sharci darrada, tuuganimada, dilka, boobka, dhaca. Intaasaa sharci darro ah. Intaasa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurkii laalay baa dembi ah. Maryaha la wata big deal ma aha. Xasan inuu dastuurkii laalay oo laga aaminsan yahaa big deal ah. Axmed Madoobe inuu ku riyoon karo inuu guddi doorasho sameeyaa big deal ah. Khaladaadka ha laga hadlo, waxa beentoo laga hadlayo ha la joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.